Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxauu maanta kulan la yeeshay ururka looyrada Somaliland, kulankaas oo ka dhacay xafiiska maxkamadda sare ee Somaliland. Markii kulankaas u dhammaaday ayaa gudoomiyuhu waxauu saxaafadda faahfaahin dheerada ka siiyey ujeeddada kulanka. Waxa uu sheegay in lagaga wada hadlayay khilaaf soo kala dhex galay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Beergeel iyo mid ka mida bahda looyrada Somaliland. Isagoo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Oo xafiiska noogu yimid madaxdii ururka qareennada iyo xubno badan oo ka tirsan qareennada. Run ahaantii waxay u baahdeen inay nala kulmaan ka guddi cadaalad ahaan. Waana la kulanay intii xubnihii joogay, aniga guddoomiyihii ah iyo shan xubnood oo kale. Xubnaha kale maanaan ballansanayn ee guddiga maanta. Daruuri bay noqotay annagoo soo dhaweyneyna tabashadooda ama wixii xogaa ay nooga baahan yihiin ama ayna warsanayaan. Waanu soo dhaweynay, waana la kulanay xafiiska guddiga cadaaladaan kula kulannay, si fiicanna waanu isku afgaranay in wixii ay tabanayeen oo la xidhiidhay arrin dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa oo dhex martay nin qareen ahaa, qareen Foosi Sheekh Yunis, iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa. Arrintaasna waxaa baadhisteeda bilaabay laanta baadhista dembiyada CID ee Somaliland, waxaana in muddo ah la sugaayey soo dhammaystirka hawsha baadhista ee ay wadeen laanta CID iyo xeraaryaha guud. Waxaanan ku rajo weynahay wixii ay soo baadheen iyo natiijadiiba in guddiga la horkeeni doono Khamiista maanta, maalinta ku xigta ee Khamiisa. Kulamada guddiga cadaaladdu waxay u qarsoomaan had jeer maalinta Khamiista oo aan u dooranay howlaha kale inaanu ka joogsanno, wixii guddiga hawsheeda la xidhiidha aan u fadhiisanno. Xubnihiina saasaan ballan ku gaarsiin doonaa. Kulankaa dambana wixii ka soo baxa waa la ogaan doonaa. Ururka qareennadana si wanaagsan oo is afgarasho leh ayaan u hadalnay ama u wada hadalnay, isulana afgaranay. Sidaasuu arrinku.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka mida ururka looyrada Somaliland, kuwaasoo ku dheeraaday waxyaabay ka wada hadleen, iyagoo sheegay in is afgaradu ku dhammaaday kulankii maanta dhex maray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland